أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها hooy الذين kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, in tudiicuu haddaad adeecdaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yaruduukum waxay idiin celinayaan calaa acqaabikum ciribyaashiinna korkooda, fatanqalibuu markaasaad gadoomaysaan khaasiriina xaalaad tihiin kuwa khasaaray. Balillaahu Ilaahay baa mowlaakum gargaarihiinna ah ee gaaladu gargaara idin ma ahan. Wa huwa Ilaahayna khayru nnaasiriina kuwa gargaara kan ugu khayrka badan weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanulqii waxaan ku ridi doonnaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaashooda dhexdooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax ayaan ku ridi doonnaa iyo cabsi, bimaa ashrakuu billaah bisababi ishraakihim shariig yeelidooda sababkeeda ayaan ugu ridaynaa billaahi Ilaahay ay u shariig yeeleen maa shay shaygaasoo lam yunasil Ilaahay uusan ku soo dejin bihi shaygii suldaanan xujo. Wa ma'waahum iyaga makaanu nagaadigooduna annaaru naarta weeye. Wa bi'sa waxaa xumaaday mahwa aldaalimiina kuwii naftooda dulmiyey makaanu nagaadigooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad sadaqakum allaahu wacdah, lawallaahi qad xaqiiqanimow sadaqakum run idinkugu sheegay allaahu Ilaahay wacdahu ballanqaadkiisii uu nasriga idin ballanqaaday, id waqti buu idinkugu run sheegay taxusuunahum gaalada aad dilaysaan biidnihi Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisana aad ku dilaysaan, xataa idaa waqtigii fashiltum aad fulayowdaan ood jihaadka ka fulayowdaan oo watanaasactum aad ku doodaan oo isku khilaaftaan fil amri amarka dhexdiisa, oo wacasaytum aad caasiseen rasuulkii sala allahu calayhi wasalama, min bacdi maa araakum markuu idin tusay kadib Ilaahay maa tuxibbuuna waxaad jeceshihiin oo nasri ah, markii aad kadib intaa samayseen yuu Ilaahay nasrigiisii idin diiday. Minkum waxaa idinka mid ah idinka man qof baa idinka mid ah kaasoo yuriidu doonaya addunyaa adduunyada oo qaniima raba. Wa minkum waxaa idinka mida man mid kaasoo yuriidu doonaya alaakhirata aakhira. Huma markaas ka gadaal sarafakum Ilaahay wuxuu idinka iilay iyagii xaggooda you Ilaahay idinka iilay canhum iyagii xaggooda uu Ilaahay idinka iilay liyabtaliyakum si uu Ilaahay idin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, lawallaahi qad xaqiiqanimow cafaa cafiyey Ilaahay cankum idinka xaggiinna. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin fadli mid iskale weeye, fadligaasoo cala almu'miniina mu'miniinta korkooda ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id waqti yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu run sheegay ballankiisa tusciduuna aad fogaanayseen adinkoo cararaya, walxaal laa talwuuna aadnaan milicsanayn calaa axadin qof korki, walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum oo idinka idin yeerayo fii ukhraakum xaal uu ahaaday gadaashiinna, fa ahaabakum markaasuu Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey hamman murug inaad murugtaan, biqammin bisababi qammin murugtii nabiga aad ku keenteen sababkeed, likay laa taxsanuu si aadnaan u tiiraanyoonin calaa maa shay dushiina aadnaan uga tiiraanyoonin shaygaasoo faatakum idinka tegey, walaa maa shay korkiina aadnaan uga tiiraanyoon kaasoo asaabakum idin asiibay. Wallaahu Ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma markaas ka gadaal anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey calaykum korkiinna ku soo dejiyey min bacdi alghammi murugtii kadib amanatan nabadgelyo Ilaahay ku soo dejiyey amnan wey.
Nucaasan, gamaanyo ayuu Ilaahay ku soo dejiyey dushiinna, nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox, kooxdaasoo minkum idinka mida, waa mu'miniintii. Wa daa'ifatun kooxna qad ahamatum waxaa muruggelisay iyaga anfusuhum nafafyaashooda, oo waa kuwii aan wanaagsanayn. Yadunnuuna waxay u malaynayaan kuwaas naftoodu ay murugta ku hayso, billaahi Ilaahay bay waxaynu malaynayaan dannan male kaasoo khayra alxaqi xaqii kayrkii ah, danna aljaahiliyati ka danni ljaahiliyati, jaahiliga maladiisii oo kale xaaluu yahay. Yaquuluuna waxay leeyihiin qoladaas malada xuni: hal lanaa ma noo ahaaday annaga min alamri amarka xaggiisa min shayin shay ma nooga ahaaday oo khiyaar ma leenahay? Qul waxaad tidhaahdaa: ina alamra amarku kullahu dhammaantii lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yukhfuuna qoladaas munaafiqiintahay waxay ku qarinayaan fii anfusihim nafafyaashoodii dhexdooda maa shay shaygaasoo laa yubduuna aysan u muujinaynin laka adiga. Yaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiintu: low kaana hadduu ahaan lahay lanaa annaga nooga ahaan lahay min alamri amarka xaggiisa shay-un shay, maa qutilnaa nala kuma dileen haahunaa halkan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow sala allahu calayhi wasalama: low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna, labarasa way soo bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba lagu qadaray calayhim iyaga korkooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim, ilaa masaaricihim, makaanu lagadiyaashooda intii ka ahayna u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya iyo si uu u imtixaano Allahu Ilaahay maa fii suduurikum quluubtiinna waxaa ku sugan, waliyumaxisa iyo siduu Ilaahay u dahiri lahay maa fii quluubikum qalbiyaashiina waxaa ku sugan. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid og wey bidaati suduuri, qulubta waxaa ku jira ayaa Ilaahay og yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii tawallow jeesteen oo dagaalkii ka jeesteen minkum xaalay ahaadeen idinka xaggiinna yowma maalintiina jeesteen iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamac, jamcu lmuslimiin wa jamcu lmushrikiin. Inama istazallahum waxaa iyagii simbiririxiyey ashaydaanu shaydaanka bibacdi maa shay qaarkii sababkiisa uuna ku simbiririxiyey, shaygaasoo kasabuu ay kasbadeen. Walaqad cafa allaahu canhum, lawallaahi qad xaqiiqanimo cafa allaahu Ilaahay cafiya canhum iyagii xaggooda. In Allaaha Ilaahay kafuurun mid u dhaafid badan weeye mu'miniinta, xaliimun u dulqaataa kuwa caasiya oon ciqaabkiisa u soo dedejin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu ku yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooday waxay ku yidhaahdeen lisha'ni ikhwaanihim ay waxay yidhaahdeen idaa waqtigii darabuu ay ku safraan fil ardi dhulka dhexdiisa walaaluhu, ow kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwa duulaanah, waxay yidhaahdeen: low kaanuu hadday ahaan lahaayeen qolada safartay ama duushay cindanaa annaga agteenna maa maatuu ma isnaan dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Liyajcala allaahu inuu Ilaahay ka yeelo daalika arrinkaas ay yidhaahdeen xasratan shallayto soo uga yeelo, xasradaasoo fii quluubihim qalbiyaashooda dhexdooda ahaatay, yaa sidaas Ilaahay u qadaray. Wallaahu Ilaahayna yuxyii asagaa wax nooleeya, wayumiitu asagaana wax dilaa. Guri joogiddu waxba ma noolayso. Wallaahu Ilaahayna basiirun mid arkaya wey bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Walain qutiltum haddii laydinku dilo fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, ow muttum ama aad dhimataan adinkood maaragtay khayrkii u socdaa, la makfiratun dembi dhaaf, makfiradaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatun naxariis, yaa khayrun ka khayr badan mima ladii kii xaggiisa yajmacuuna ay kulminayaan oo adduunye ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain muttum lawallaahi in muttum haddii aad dhimataan ow qutiltum ama laydin dilo, la ilallaahi Ilaahay intii ka ah unbaa tuxsharuuna laydinsoo kulminaya. Casharku waa dheer yahay maanta, aayaduhuna waa isku wada xiran yihiin sardiga maaragtay ku wada socda. Aayaduhu waxay weli ka hadlayaan dhacdooyinkii Uxud, axdaathul Uxud, iyo waxyaabihii ku sugnaay oo wacdiga iyo cibro qaadashada ah. Waxaa kaloo casharkan ku arki doonaa bayaanu asbaabi alhaziima, jabka ku dhacay muslimiinta Caddaynta sababta keentay caddaynteeda inay tahay mukhaalafadii nabiga amarkiisa la khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo arki doonaa mowqifu lmunaafiqiin alfaadix fii tilka alghaswa, dagaalkaas mowqifka munaafiqiinta oo ay ku fadeexoobeen iyo ta'aamurka ay u showreen gaaladu bitahbiidi casaa'imi almu'miniina, mu'miniinta qasadkoodii in la dibdhigo oo maaragtay jihaadkii laga baajiyo, baajintaas ta'aamurka ay u sameeyeen. Waxyaabahaasaan arki doonaa oo casharkeennuna ku saabsan yahay. Laa tasaalu laayaatu, aayaduhu kama zuulin, aayadihii alkariimatu wanaagsanee, tatanaawalu inay gaarayso sarda axdaathi ghaswati Uxud, Uxud duulaankeedii dhacdooyinkeedii, dhacdooyinkaas tixidooda laysdabagelsho, iyo wamaa fiiha waxaa ku sugan ghaswatu Uxud oo min alcidaati waanayaasha ah iyo walcibari cibraqaasooyinka. Fahiya aayaduhu tataxadatu waxay ka sheekaynaysaa can asbaabi alhaziima, jabka ku yimid saxaabada rasuulka sala allahu caleyh wasalam sababka keenay, wa mowqifi lmunaafiqiin iyo munaafiqiintu meeshay ka istaageen duulaankaas, mowqifkii alfaadixi ee fadeexada lahay fii tilka alghaswa, wa ta'aamurihim iyo iyaga u shooridooda cala dacwati, dacwadii alislaamiyati islaamka loo nisbeeyey ay gaaladu ugu showrayeen, bitahbiidi casaa'imi lmu'miniina, mu'miniinta qasadyaashooda la dibdhigiddeedoo la baajiyo oo maaragtay qasadka qaswiga laga bixiyo qalbigooda. Waxyaabahaas yay maaragtay munaafiqiinta iyo gaaladu ka shaqaynayeen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, in tudiicuu haddaad adeecdaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kufaartii iyo munaafiqiintii waxay idin farayaan haddaad ku adeecdaan, yaruduukum waxay idiin celinayaan calaa acqaabikum ciribyaashiinna korkooda, yacnii yaruduukum ila alkufri wey, fatanqalibuu markaasaad gadoomaysaan khaasiriina xaalatiin kuwa khasaaray. Hadda khasaare ka weynina ma jirto adoo iimaan leh inaad gaalnimo ku bedelatid. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayaddan tafsiirkeeda: humulmunaafiquuna, waa munaafiqiinta qolada la leeyahay haddaad adeecdaan. Qaaluu lilmu'miniina, mu'miniintay waxay ku yidhaahdeen lamaa rajacuu min Uxud, Uxud markay ka soo laabteen, low kaana nebiyan, hadduu nebi yahay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, maa asaabahu aladii asaabah, wixii ku dhacay kuma dhaceen. Farjicuu ilaa ikhwaanikum, walaalihiin u laabta oo dagaalkan ka baxa, sidaasay ku yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: haddaad adeecdaan gaalay idiin celinaya, gaalnimay idiin celinayaane ha ka yeelinina. Marka gargaar ha ka dalbinina gaalada. Balillaahu ilaahay baa mowlaakum gargaarihiinna ah ee asaga adeeca. Wa huwa ilaahayna khayru nnaasiriin, kuwa wax gargaara kanuu khayrka badan weeye, ee cid kale yaan laga dalbin gargaarka. Aayaddan soo socota Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa bishaaratu lmu'miniin, mu'miniintoo loogu bishaaraynayo cadowgoodu inuu argagaxayo, rucbi iyo argagax Ilaahay ku ridayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanulqii waxaan ku ridi doonnaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaashooda dhexdooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax, cabsi baa Ilaahay gelinayaa qalbigooda. Bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, maadu masdariye, bisababi ishraakihim shariig yeelidooda sababkeeda, bilaahi Ilaahay ay u shariig yeeleen oy la wadaajiyeen ilaahnimada, maa sanam, sanamkaasoo lam yunazil Ilaahay uusan ku soo dejin bihi sanamka suldaanan xujo maaragtay lagu caabudo. Wa ma'waahum iyaga makaanu nagaadigooduna annaaru naarta weeye. Wa bi'sa waxaa xumaaday mathwa adaalimiina, kuwa daalimiinta makaanu nagaadigooda, almaqsuusu bidami naaru jahannama walciyaadu billaah. Adduunka waxaa lagu riday rucbi sida ayaddu tilmaamayso, argagax, aakhirana waa la cadaabayaa. Rucbiga macnihiisu waa midka xadiidka nabigu ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam: nusirtu birucbi masiirata shahrin, waxaa laigu gargaaray buu yidhi argagax cadowgayga lagu rido qalbigiisa meel bil loo socdo, oo nabigoo meel bil loo socdo u jira yay maaragtay ka argagaxayaan oy ka cabsanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad sadaqakum ullaahu wacdah, lawallaahi qad xaqiiqanimo yuu sadaqakum idinkugu run sheegay allaahu Ilaahay wacdahu ballanqaadkiisii. Ilaahay wuu u oofiyey mu'miniinta ballanqaadku uu ballanqaaday inuu u gargaaro oo cadowgiisa uga gargaaro.
Id waqti baa Ilaahay idinkugu run sheegay, taxusuunahum, aada laynayseen gaalada, dilayseen oo maaragtay dabar goynayseen. Ahay, ixsaaska waxaa la yidhaahdaa alisti'saalu bilqatli, waa dabargoyn lagu dabargooyo dil, kaasoo asal ahaan halkaasuu ka yimid. Taxusuunahum taqtuluunahum qatlan dariican wey. Xataa idaa fashiltum, markii aad fulayowdeen oo dagaalkii ka fulayowdeen, watanaasactum, oo aad isku khilaafteen, fi lamri, amarkii dhexdiisa, oo wacasaytum, aada caasiseen amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa araakum, Ilaahay markuu idin tusay kadib, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo nasriga Ilaahay ah, markaasaa Ilaahay idinka manciyey nasrigiisii. Aayaddaanina waxay ka hadlaysaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama 50 nin oo shiish yaqaanahay ayuu buur korkeed saaray. Markaasuu wuxuu amray muslimiinta inay dhabarjebinta ka difaacaan, wuxuuna ku yidhi: laa tabraxuu amaakinakum xataa walow ra'aytumuuna takhadafatna dayr, ha ka zuulinina meelaha aad joogtaanoo halkiina ha ka teginina, haddaad xataana aragtan iyagoo intana laka adkaaday shimbiruhu ayna kala dafayaan. Markii labadii ciidan ay kulmeen, gaaladii yaa durba laga adkaaday. Waxay u jeedeen marka rumaaddii kuwii ahaayo meesha la fariisiyaa, waxay u jeedeen gaaladiiyo sii cararaysa. Markaasay yidhaahdeen: alghaniima, alghaniima, war gaaladii waa jabtay, aan khaniimada wax ka doonanno. Waa soo degeen. Markay soo degeen, ninkii madaxda u ahaa iyo sagaal nin oo kale, tobankoodaas yaa booskii ku haray. Ninkii madaxda u ahay wuxuu ku yidhi: amarka nabiga sala allahu calayhi wasalam khilaafi maayo. Tobankaas nina marka ku hartay. Markaasaa rag yaray noqdeene, gadaal inta gaaladu uga yimaadeen buurta gadaasheedii ay dileen tobankoodii. Haddana muslimiintii ay seefahoodii kala duldhaceen. Sidaasaa marka inqalaba annasru ilaa haziimatin lilmuslimiin, gargaarkii koowaad oo ay heleen ayaa jab isu bedelay. Markaas weeye marka aayadahani ay ka hadlayaan oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: gaaladii markaad laynayseen Ilaahay baa idiin gargaaray, laakiin markaad amarkii nabiga khilaafteen oo dagaalkii ka fulayowdeen, markaasaa Ilaahay idiin diiday nasrigiisii. Jawaabtii idaada ayaa go-an, manacakum nasrah, gargaarkiisii you Ilaahay idinka manciyey. Min bacdi maa araakum, markuu idin tusay kadib Ilaahay, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo nasri ah, markaas kadib yaa Ilaahay idinka manciyey nasrigii weeye. Minkum, waxaa idinka mid ahaaday, man, mid baa idinka mid ahaaday kaasoo yuriidu, doonaya, addunya, addunya oo haniimo ah. Waa qoladii soo tagtay oo haniimadaan wax ka doonano tiriyo buurtii ka soo tagtay. Wa minkum, waxaa idinka mida, man yuriidu alaakhirata, aakhira thawaabkeeda mid doonaya. Waa tobankii ku haray meeshii nabigu amray. Cabdullaahi ibnu Jubayr saxaabi la yidhaaha madax u ahaa, halkaasay ku shahiidoobeen dhammaantood intii soo hartay oo tobanka ahayd. Marka aakhiray doonayeen, meeshoodii ku sugnaadeen ilaa ay ku shahiidaan. Uma markaas ka gadaal sarafakum, Ilaahay wuxuu idinka iilay, canhum, gaaladii xaggooda, oo maaragtay jabkiya idinka idin asiibay, si uu Ilaahay idin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, lawallaahi qad xaqiiqanimow, liyabtaliyakum, sow Ilaahay idin imtixaano. Walaqad cafaa, lawallaahi qad xaqiiqanimow, cafaa, Ilaahay cafiya, cankum, idinka xaggiinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin cafiyey. Haddaan cafwiga Ilaahay jirinna lama guulaysteen. Wallaahu, Ilaahayna, duu fadlin, fadli mid u maaliga weeyo iskale fadliga, fadligaasoo cala alcaalamiin, caalamiinta korkooda ahaaday. Galladda iyo nicmada waqti kasta iyo xaalad kastaba Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin. Id tusciduuna, udkuruu, xusa oo xasuusta mu'miniintow, id waqti tusciduuna aad fogaanayseen, cararaad ilaa ku jirtaane. Tusciduuna, iscaad iyo sucuud aa la kala yidhaahdaa. Waa isku maado, iscaad iyo sucuud. Iscaad markuu yahay dhulka sinan marka lagu socdaa iscaadka la yidhaahdaa, marka waa fogaansho dhulka ay ku fogaadeen, ilaa waa cararayeen. Sucuud haddii la yidhaahdo laakiin meel korayso kor loo koraa la yidhaahdaa oo koritaan ah.
Tani marka iscaadkaas mastarkaasi ka timid, tusciduuna id waqti xusuusta tusciduuna aada fogaanayseen ood ku fogaanayseen ardada, walxaal laa talwuuna aadnaan milicsanaynin calaa axadin qof oo qof idinka dambeeyaba aadnaan dib u fiirinayn. Warasuulu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xaal yadcuukum uu idiin yeerayey fii ukhraakum gadaashiinna dhexdeedana uu idinkaga yeerayey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam kuwa cararaya gadaashooda wuxuu lahaa: ilaya cibaadallaah, ilaya cibaadallaah, ana rasuulullaah, man yakuru falahu ljanna. Sidaasuu nabigu lahay sala allahu calayhi wasalam. War xaggayga u soo carara, shishahu si cararinine, war ii imaada, rasuulka Ilaahay ayaan ahaye, qofkii soo rogaal celiyahay jannuu leeyahay. Fa ahaabakum markaasuu Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey haman muruga Ilaahay idinku abaalmariyey, waa hasiimadii, biqamin bisababi qamin murugtii nabiga aada murujiseen sababkeed. Markay khilaafeen nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay nabiga murjiyeen, taasaa Ilaahay wuxuu abaal uga dhigay inuu iyagana uu murjiyo oo maaragtay ay hasiima ku dhacdo. Likay laa taxsanuu si aadnaan u tiiraanyoonin yuu Ilaahay idin abaalmariyey, calaamaa shay korkiina aadnaan uga tiiraanyoonin shaygaasoo faatakum idinka tegey oo qaniimadii ah, walaa maa asaabakum iyo waxaa idin asiibay oo hasiimo ahna inaadnaan maaragtay aadnaan ka tiiraanyoon. Qaradka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye bayaanu alxikmati min alqami, yahay murugta xikmadda ku jirta, wahuwa an yunsiyahum alxusnu calaa maa faatahum wamaa asaabahum, in tiraanyadu ay maaragtay ilowsiiso wixii ka tegay iyo wixii asiibayba. Waa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma markaas ka gadaal anzala Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey calaykum idinka korkiinna min bacdi alghammi murugtii kadib amanatan nabadgelyo Ilaahay kusoo dediyey, amni nucaasan uu kusoo dejiyey. Amanada ka bedel nucaasan gamaanyo. Macnuhu waxaa weeye markii murugtaas daran ay ku dhacday kadib yaa Ilaahay gamaanyo u keenay dadkii muuminiinta ahaa si maaragtay ay naftooda uga aamin ahaadaan cadowga. Qofku mar haddii uu khaa'if yahay oo uu cabsanayo seexan maayo, laakiin mar hadduu seexdo khawf ma jiro, cabsidii way ka tagtay, cabsidii way ka tagtay. Rawa albukhaariyu can Anasin radia allaahu canhu ana Abaa Dalxa, saxaabiga Abaa Dalxa la yidhaah, yaa qaala wuxuu yidhi: khashiyanaa waxaana daboolay annucaas hurdada, walxaal naxnu anaguna fii masaafina makaanu safayaasheedna aan safannay aan ku sugannahay, meesha aan safka uga jirnay yowma Uxud. Qaala wuxuu yidhi Abuu Dalxa: fajacala wuxuu gudagalay sayfii seeftaydu yasqudu inay ka dhacayso min yaddii gacanteeda, wa aakhuduhu markaasaan soo qaadaya, wayasqudu haddana inta gamanyooday iga dhacaysaa seeftii, wa aakhuduhu waan soo qaadaya, sidaas yaan ku jiray buu yidhi. Marka Ilaahay ammanadaas nucaaska ah yaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala si ay u aamin noqdaan. Nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox, kooxdaasoo minkum idinka in ka mida, waa mu'miniintii mukhlisiinta ahaa. Wa daa'ifatun kooxna qad ahamatum waxaa murug geliyay anfusuhum nafafyaashooda, oo naftooda yay ka murugsan yihiin say u badbaadi laheed. Nabiga sala allahu calayhi wasalam badbaadadiisa ka fakari maayaan, diinta islaamku siday u kor noqon laheedna ka fakari maayaan, saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam say u badbaadi lahaayeenna ka fakari maayaan kuwaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yadunnuuna waxay u malaynayaan kuwaas malada xuni billaahi Ilaahay bay waxay u malaynayaan dannan malo kaasoo hayra alxaqi kii xaq ahay hayrkii ah, danna aljaahiliyati ka danni ljaahiliyati, dannigaasoo ka danni ljaahiliya ahay. Adawaatu tashbiihi yaa maaragtay adaatu tashbiihi baa la jaray, waa marka tashbiihu ugu xeel dheeriyo tashbiihi baliiqa la yidhaahdo. Danna aljaahiliya ka danni ljaahiliyati, jaahiliga malihiisii oo kale ayay Ilaahay ka malaysteen subxaanahu wa tacaala. Waxay ictiqaadiyeen mushrikiintu markii ay xoogaa xoogaysteen islaamkii inuu baaba'ay, nabigana sala allahu calayhi wasalam aan Ilaahay u gargaarin. Waa danu ljaahiliya. Yaquuluuna waxay leeyihiin qoladaas aan wanaagsanayni: hal lanaa ma noo ahaaday annaga min alamri amarka xaggiisa min shayin shay ma noo ahaaday oo wax khiyaar ah ma leenahay?
Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra amarka kullahu dhammaantii lilaahi ilaahay buu u ahaaday. Amarka ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, siduu rabowna ugu tasarufayaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yukhfuuna waxay qarinayaan gaaladu fii anfusihim nafafyaashoodana ku qarinayaan maa laa yubduuna laka, waxaysan kuu muujinaynin. Yaquuluuna waxay leeyihiin: low kaana lanaa annaga hadduu noo ahaan lahay min alamri amarka xaggiisa shay-un shay hadduu nooga ahaan lahaa, maa qutilnaa nala kuma dileen haahunaa halkan. Haddii markaan annagu aan khiyaar leenahay halkaan nala kuma dileen, sidaasay leeyihiin. Qul low kuntum, qul waxaad ku tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiin, labarasa way soo bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba la xukumay calayhim dushoodana lagu qadaray alqatlu dilka, ilaa madaajicihim ilaa masaaricihim, makaanu lagadiyaashooda yay maaragta u soo bixi lahayn meeshii ilaahay ugu talagalay in la dhigo. Waliyabtaliya allaahu maa fii suduurikum, arrinkaas ilaahay wuxuu u sameeyey liyabtaliya allaahu ilaahay inuu imtixaano maa fii suduurikum waxa quluubtiina ku sugan oo ikhlaaska ah dhinaca mu'miniinta, munaafiqnimo ah dhinaca munaafiqiinta, iyo waliyumaxisa si uu u kala saaro ama u dahiro maa shay shaygaasoo fii quluubikum qulubtiinna dhexdeeda ku sugan. Wallaahu ilaahayna caliimun mid og wey bidaati suduuri, qulubta waxaa ku sugan ayuu ilaahay ogyahay. Haddana ilaahay wuxuu ka hadlayaa aayaddan uga hadlayaa qoladii jabtay maalintii Uxud oo carartay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii tawallow jeesteen oo minkum adinka idinka mid ah dagaalkii bay ka jeesteen, yowma maalintiina jeestay iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamc, jamcu lmuslimiin wa jamcu lmushrikiin, inama istazallahum waxaa iyaga simbiririxiyey ashaydaanu shaydaanka bibacdi maa shay sababkii shay barkii ayuuna ku simbiririxiyay, shaygaasoo kasabo ay kasbadeen, dunuubta ay kasbadeen oo ah mukhaalafatu amri rasuuli sala allahu calayhi wasalam ayaa maaragtay hasiimadaasi ugu dhacday wey. Walaqad cafa allaahu canhum, lawallaahi qad xaqiiqanimu cafa allaahu ilaahay cafiye canhum iyagii xaggooda. In allaha ilaahay kafuurun ilaah dunuubta dhaafa weeye, xaliimun addoomihiisana u dulqaata, mu'miniintana waa u dembi dhaafaa, xusaadda kuwa ahna cuqubadiisa uma soo dedejiyo. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa annahyu can aliqtidaa'i bilmunaafiqiin, munaafiqiinta inaan lagu dayan ayaa halkan naloo sheegaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii kafaruu gaalo, yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay, yacni munaafiqiintoo kale ha noqonina, oo waqaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooday waxay ku yidhaahdeen idaa waqtigii darabuu ay ku safraan fil ardi dhulka dhexdiisa, ow kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwa duulaya, jamcu ghaazin wey, oo jidka ilaahay ku duulaya. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwa duula ama safray cindanaa agteenna oo sidanoo kale ay guryaha u joogaan, maa maatuu ma isnaan dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Liyajcala allaahu inuu ilaahay ka yeelo darteediisaa u yidhaahdeen daalika arrinkaas xasratan shallayto, taasoo fii quluubihim quluubtoodii dhexdeeda. Wallaahu ilaahayna yuxyii asagaa wax nooleeya, wayumiitu asagaana wax dila, falaa yamnacu lmowta qucuudun fi lbeyt. Wallaahu ilaahayna basiirun mid arkaya weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan, oo addoomihiisa acmaashooduu daalacanaya wuuna ku abaalmarin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa in qutiltum haddii laydinku dilo fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa oo shuhado noqotaan, ow muttum ama aad dhimataan adinkoo jihaadkii maaragtay doonaya oo qasadkiinu wanaagsan yahay, la makfiratun dembi dhaaf, makfiradaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis yaa khayrun ka khayr badan mima ladikii xaggiisa yajmacuuna ay kulminayaan oo adduunyadan iska baaba'aysa ah. Walain muttum haddii aad dhimataan ow qutiltum in laydin dilo, la ilallahi ilaahay intii ka ahaa tuxsharuuna laydin soo kulminaya. Haddaad gurigiinni ku dhimataan iyo haddii aad goobta dagaalka ku dhimataanba, ilaahay baa laydiin soo celinaya, markaas oo acmaashiinna idinku abaal marinaya. Marka wixii ilaahay kuu dhoweynaya inaad dooratid, wixii aad ridaha ilaahay ku helaysid aad samaysid, sida jihaadun fii sabiili illaah, alcamalu bidaacati illaah, yaa la rabaa inaad maaragtay dooratid.
Adiga mu'minkaahi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.